Wasiirka Maaliyadda, Wasiirka Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wada jir ah u wada saxiixay heshiis gaaraya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiska ay mas-uuliyiinta wada saxiixdeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, iyadoo qeybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ay tahay ku dhowaad 28 milyan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay heshiiskan iyo qaabka dhismo ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono. Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucan. Wasiirka Howlaha Guud ee Mudane Cabdi Aadan Xoosow oo Wasiirka Howlaha Guud ee Mudane Cabdi Aadan Xoosow waxa uu tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka.